الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل في صلاة المسافر. Markii aan kasoo baxnay salaatuljamaaca kadib, wuxuu nagu xujiyey sheekh kheyr badan Allaha siiye salaatulmusaafir, maadaama qofka musaafirka ah sharciga ruksooyin badan uu siiyey. Waxyaaba ruksada loo siiyey waxaa kamid ah in jamaacadii naftirkeeda ka cafisan yahay, jamaaca raadi aan la dhehaynin, in salaadihii isku soo jamci karo ayaga naftirkooda, in uu gaabi karo. Marka wuxuu dhahay sheekha: wayajuusu lilmusaafiri, qofka musaafirka ah waxaa u banaan qasru salaati, salaada gaabinteeda u banaan, salaada inuu gaabiyo ayaa u banaan, alrubaaciyati, salaadaas oo alrubaaciyati afareyda ah. Salaada afareyda ah waa duhurka, casirka iyo maqrib iyo cishaha. Waxaa ka baxayo maqribka iyo subaxa, salaad subax kuwaa lama gaabsho. Waxaa gaabinta kusoo aruuray saddexdan saadood. Marka asalaatu rubaaciya waa salaada afarta ragca ah, waxaa laga dhigaa laba ragca lagu soo gaabinaa, laba ragca kaliya. Bikhamsi sharaa'id, shan shardi ayayna ku banaan tahay, ku banaan qasrigaas shan shardi ayuu ku banaanyahay. An yakuuna safaruhu, safarkiisu inuu ahaadaa, qofka musaafirka safarkiisa inuu ahaadaa, ama qofka qaasirka salaada gaabinayo inuu safarkiisa u ahaadaa marxalatayni, laba maalin. Waxaa leenaha an yakuuna ahaada safarkiisa marku horeyso, waxaa leenaha fii gayri macsiyatin u ahaado, macsi iyo cisyaan geyrkiisa inu ahaado. Wuxuu u socdo wax iska banaan ama waajiba, safar waajiba ku ah ama safar sunno ah ama safar un iska banaan intaas. Waxaa la diin noqdo safar cisyaan, safar Ilahay lagu caasinayo, in qof dulmi lagu soo dilo, in canshuur meel lagu soo qaado, in dad lasoo dhaco, in dad lasoo xado, in ay ahaato gabadha gabar naashisa ah oo ninkeeda ka cararayso, waxyaabahaasoo kale salaad qofka lama gaabi karo. Waa inuu safarkiisu ahaada fii gayri macsiya, cisyaan geyrkiisu ahaado. Wa an takuuna masaafatu, inay ahaataa waa masaafadiisa halka u socdo, meesha u socdo inay ahaataa waay 16 farsakhan, 16 oo farsakh, bilaa iyaabi, soo laabashalaan ah. Socodka qofku sii socdo inuu 16 oo farsakh. Farsakh xilliga hore wax lagu xisaabi jiray, laakiin hadda kilomitr wax lagu xisaabaa, adiga 85 kilomitr meelahaas. Wa an yakuuna ahaado mu'adiyan, mid addaynayo oo lisaa salaada addaynayo oo adda ah ee qada aan ahayn, macna ujeeda qada usan. Salaada la gaabinayo waa inay mu'adad tahay oo qada aysan ahayn. Adigoo gurigaa iska joogtay, salaadii kaa tagtay, waa hurday, kadib safar degdega kugu imaaday, waa baxday, safarkiyaa guda gashay, salaadii duhurka ahayd ee tusaale ee gurigaada adigoo jiftay, cudur ama cudur la-aanta kaaga tagtay, ma gaabi kartid. Maxaa xadaraa joogtay, salaada inaad dhamaystirtaa waajib kugu ahayd, haddana waad dhamaystiraysaa. Laakiin adigoo safar ku jiro ayay salaaddii kaa tagtay oo horta cudur kaaga tagtay, waa gaabi kartaa markaas, safar waa gaabi kartaa. Marka qofku inuu addaynayo waa adda dukanayo oo qado usan ahayn, qado usan ahayn oo qado uu kusoo tagay, xadar kusoo tagay usan ahayn. Wa an yanwiya, inuu niyeystaa waaye alqasra, gaabinta inuu niyeystaa waaye, maca alixraami, xirashada la jirkeeda. Markuu salaada xiranayay inuu gaabsho salaada inuu niyeysnayo, laakiin salaada isku xirtay inuu dhamaystiro rabi, laakiin markuu sii marayay ragcada gudaheeda oo rukuuca u maraya, wuxuu isna ama iska gaabisaa, saas kuma gaabi karo. Waa markuu salaada kow xiranayo niyeysnaay inuu gaabsho. Wa an yanwiya, inuu niyeystaa waaye alqasr, gaabinta, maca alixraami, xirashada maceed, xirashada jirkeeda inuu niyeystaa waaye markuu salaada xiranayo. Wa an laa ya'tama, inuusan ku daysanin uusan imaam ka dhiganin bimuqiimin, mid nag, bimuqiimin sheekhu kacab wax ka fiicnaan, bimutimin, mid dhamaystirayo. Waxaa dhici karta qof musaafir ah kula ah dhamaystirayso aad ku xiratay, Adna waa dhamaystiraysaa, waa dhamaystiraysaa. Waan laa ya'tama, inuusan ku daysanin, bimuqiim, mid nag asoo dhamaystirayo. Adigoo socoto safar ku jirtid ayaa masaajid gashay. Masaajid dadka jooga muqiimiin waaye, imaamka muqiimka waaye, salaadii u galay, waa ku xiratay. Intaa ku xiratid ma gaabi kartid. Salaad waa ku xiri kartaa, laakiin ma gaabi kartid. Adiga ha dhamaystirtaan, anna waa iska gaabina ma dhihi kartid. Wayajuuzu lilmusaafiri, qofka musaafirka waxaa u banaan masaajidka kale gala. Hadda tii qasriga ka baxnay, gaabinta ka baxnay, jamcintii u galaa, jamcintii. Wayajuuzu, waxaa u banaan lilmusaafiri, qofka musaafirka ah, an yajmaca, inuu jamciyo, kulmiyo, bayna aduhri iyo casri, bayna aduhri, duhr, iyo walcasri, casr, dhexdooda inuu kulmiyo u banaan oo hal waqti isugu keeno. Fii waqti ayihimaa, casirka iyo duhurka iyo casirka waqtigooda koo ka ahaado, shaa qof koo doon isugu keeni karaa. Duhur isugu wada gey karaa, casr isugu wada gey karaa. Duhuru dib u dhiga, casr u geyna, amba casirkuu soo hormarina, duhuru keena. Waa fududeyn oo Ilaahay u fududeeyey qofka musaafirka ah, maadaama uu daalayo, gurigiisa uusan joogin, in badan la kulmaayo, waa loo fududeeyey, ruqsa la siiyey waayo. Wa bayna almaqribi, maqribi waa cisha, cisha inuu kulmiyo u banaan, fii waqti ayihimaa, maqrib iyo cisho kiikee waqtigiisa, cishaa u doono waqtiga uu soo gey karaa. Maqrib ayuu inta raro cisho geyna, amba cisho inta soo raro ayuu maqrib keena. Marka sheekha xaggaas wuxuu naga tusaa fii waqt waxay leedahay jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir. Jamcu taqdiim marka loo leeyahay waxa waaye waa soo hormaris. Fii waqti ayihima ku ishaaray, waa soo hormaris. Duhurkii aad dukatay, casrka ku xijis, waxaa samaysay jamcu taqdiim. Ama duhurkii aad dib u dhigtay adigoo safarkaa ku guda jiro, faraskaada saaran, xilliga hadda gaari la baabuur la saaran yahay, gaari la saaran yahay ama diyaar la saaran yahay, ayaa waxaa tiri: waxaa niyeystay duhurka inaan dib u dhigo ee casr aan ku jamciyo. Jamcu ta'khiira samaysay, dib oo dhigtay. Wax dembi ah oo lagu haysto ma laha, waa ruqso lagu siiyey. Marka casr la gaaro, casr duko, duhur duko, dhamaystiro, gaabi, adiga ku taala. Waayahay, maqrib sidoo kale, maqrib duko, cisho duko. Haddaa gadaal isugu geysa, haddaa hor isugu keentayna, waajib waxaa ah inaad maqribka salaada hore hormarsid. Haddaa duhurka uu ku horeeyey, duhurka isugu keenaysay, jamcu taqdiim uu ahaa, marka ugu hore duhurka ka bilaabaysa, kadib aa casr ku xujinaysa ee salaada waqtigeeda jooga hormarinaysa. Waayahay, wuxuu leeyahay shuruud. Waxaa shardi ah horta tan hadda sheegayna waa tahay oo duhur waqti uulada laga bilaabo, waqtiga salaada hore oo waqtigeeda la joogo, haddii jamcu taqdiim uu yahay, in waqtigeeda tan la joogo laga bilaabo si ay tan kale u xambaarto. In safarkii oo markaas daa'im yaho jiro, soo safar ku guda jiro, waxaa dhici karto intuu salaada ku jiro in uu iska joogo meesha, u niyeysto bil iska joogo, safarkaas ugu baxay. Markaas salaada casr waqtigeeda la geeyaa. Marka inuu waqtigii oo safarkii lagu guda jiro weli oo safarkii daa'im uu yahay ilaa salaada labaad laga tukanayo waa laazim. In uu niyeysto salaada intuu ku jiro inuu ku jamcinayo casr, inuu niyeysto. Laakiin marka la joogo dib u dhigtaan sababta waxaa soo markee intaan salaada waqtiga laga bixin, salaada hore waqtiga intaan laga bixin oo duhurka intaan la joogo, inaad niyeysto inaad duhur casr ku jamcinaysid. Markii waqtiga la gaaro casirka, taa doonta hormari, taa doonta hormari kartaa. Waxaa la shardi ah in safarka uu jiro. Hadduu safarkii aad ka baxday, casirkii waad dukanaysaa, hadda addaa joogtaa waa dukanaysaa, duhurkana waa qadaynaysaa. Ayaa safarkaa ka baxday, safarkaa ka baxday intaan salaada dukanin ayaa safar ka baxday. Marka duhurkii waa qadaynaysaa, laakiin qado oo bilaa ithmi waayo, wax dembi ah kuma lihid, wax dembi kuma lihid. Maxaa yeelay markaas niyada way fiicneed inaad ku jamcisaa rabtay, ruqsa qaadatay sharciya. Waayahay. Wayajuuzu lilxaadiri, qofka xaadirka uu joogo waxaa u banaan, fi lmadari, bisabab madar, Roob sababtiisa waxaa u banaan an yajmaca, inuu kulmiyo, baynahumaa, bayna salaatayn, laba salaad, bayna duhri walcasr, bayna almaqrib walcishaa, kul isku jamcina fii waqti luulaa, tan waqti u kulmiyo, tan hor waqtigeeda kulmiyo, oo minhuma min asalaatayn kamid. Tan waxa waaye jamcu taakhiir kuma banaano. Roobaa dhacay, roob hadda da-ayo, waxay dhaheen marka duhuraa la joogaa, waxay dhaheen duhur casirka isku imaama karno, wadooyinkii wado dhiiqo biya gelayo, aniga dharka ka qoyeynaa, jamaacada inuu nagu dhacdo ma rabno. Hadda duhurka dukanayna, casirna waa ku xijinaynaba, isku jamcinayna, si aan jamaacada salaada casr jamaaca laan aysan nagu dhicin. Waa banaan tahay. Salaada maqrib waan tukanaynaa, hadda cishaan ku xijinaynaa, maxaa roobkaana jiro, dharkaa naga qoyayo, wadooyinkiyaa wada ah, jidaan soo mari karaynin. Iyadana sida waaye, way banaan tahay, laakiin waa in cudurkaas uu jiraa oo soo maritaanka waa culus yahay, aada culus yahay. Marka hadda xiliyadan sida badan waa horumaraa la gaaray, sida badan waxaas cudurkaas maba dhaco sida badan in bisabab madar wax loo jamciyo. Masaajidada waa iska dhow yihiin, dallooyin waxaa jira meel roobka lagu onkortaa la helaa, waa xoogaa iska hawsha iska fududa. Waayahay, insha Allahu tacaala salaatu musaafir ruqsooyinkeeda ee qofka axkaamtii uu lahay halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.